Xaqiiqda dalkeenna hortaalla in su-aalo la iska weydiiyo. Wakhtigii jaaska iyo ciyaarta iyo niikadu way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Niiko niikadiisi way dhammaatay. Cabdiraxmaan Jaas khayriyadiisi way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Socdaal wakhtigiisu wuu dhammaaday. Cabdiraxmaan Sawir sawirku wuu dhammaaday. Saaka resultigii baa la sugayaa. Wuu soo niikiyey, wuu jaasay, wuu ciyaaray. Calanka qaata buu yidhi, culimada xidhxidha buu yidhi, diinta ka fogaada buu yidhi, ashahadiina seega buu yidhi, rasuulkiina seega buu yidhi, dhaqalaan ku kaca buu yidhi, sidaa doontoon sameeya buu yidhi. Haddaba ku shub meheradii aad haysay, ku shub wixii aad haysay. Boorama way kacsantay, Ciisiya Gadabuursina way islaynayaan, Buuhoodlana waxaa fadhiya Mahad Salaad iyo Cabdimadoobiye argagixisada ahaa, ciidamo kalaana lagu soo wadaa, Caalamul Islaam oo dhan baa neeryanaya. Keen haddaba waxaad haysay, waa kan shacbiga ku sugaye. Cabdow, diyaarad baan isku sawiray, wax dadweyne loo keena maaha. Wixii aad haysan doonayna haddaba intaasoo dhan dadku wuu kaaga aamusaya. Wixii aad noogu beddeshaa lagaa rabaa, wixii aad noogu beddeshay. Xataa inaad ku soo safarto diyaarad khaasa oo Israa'iil leeday miyaad weyday? Wadii madaxweynihii la fadhiyay, gabadhii ugu taajirsanaay, madaxweyne muwaadinaanayo, dadkaygaan salaamayaayo, shacbigaan ku dhex jiraa, salaamu calaykum. Haddaad shacbi ku dhex jirto, maad gawaadhidii qabaaladaha ee abi taariikhda ugu badnaa maad ilaa iyo airportka dhigteen? Gebiga dalkaba waa lagu xidhay cabsi daraaddeed. Sidii Muuse Biixi loo soo dhaweeye, madaxda loo soo dhaweeyo ee Muuse loo berber yaacayo, caaw cidi kuma barbar caray karto, because taadii baad u baqanaysaa. Ciyaalkiinii Garxajis oo dhan baad urursatood madaxtooyada geyso, waa tiri waa lay dilaya. Adigii baaba dhuumanayo, dhuumaalaysi gelaya markaad safrayso, markaad soo gelayso, maraad shacbi ka dhex toosto. Adigiibaa Charles Carlos, ninkii drug dealerka ahaaya, adigiibaa smugglerina, yacni wax tahriiba inaad waddo waxaad ku garanaysaa oo aanad dowladba wadan kula socotay, cidiba aanay wadanin. Adigiibaa tahriibaya oo dhuumanaya, kolba hodheelkaasoo helayna hadda $220 cashuurtii ummadda ku galay. Adigibaa madaxtooyadii dhuumanaya, adigiibaa iska qaaday ammaankii dalkan aad ugu timi ee madaxweyneyaasha Muuse Bixi lagu daba yaacay ilaa khayryada ilaa suuqa shacbiga hortaagnaayena uu dhex socday. Dhaqanaysaa, taasaa tii Ilaahayna kugu sugaysaa. Dhaqan xumow oo waxaan dadku ogay inaan ogay, taasaa tii Ilaahayna Cabdiraxmaan uu kugu sugaysaa, ee Ilaahayna ay kugu sugaysaa, lagaa xisaabinaya wax fara badan iyo tan maanta socotaa iyo Baytalmaqdisba. Hadda xageed socotaa? Maxaad noo keenta? Adigina meel isuma wadid oo adaa jidka xun qaadiyo jaxiima, jidka xun iyo jaxiimaad qaaday, annagina meel laguma wadid. Sidaad wax leedahay haddaba markaa nino, sidee Allahaa ku yidhi? Sideebaa Allahaa ku yidhi? Sideed wax leedahay? Xaggeed nagu wadaa? Na dhig dee, xadhig dadka doqonnimada ka daayo, na dhig oo shacbiga dhig oo ummadda dhig. Haddii kale wax keen, xal keen. Waxaad wadaa kama muuqato resultiga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ammaankeedii kama muuqato. Waxaanu haysanay oo aad naga qaaday waanu aragnay, laakiin waxaanu haysanno namaad siin oo cusub. Waxaad naga qaaday ammaanka iyagii, Birjeex bay argagixisa noo gashay, Niyobargeysaanu ku qabanay, maalinta u dambeysay baa gaari walba la eriyanayo, kolba gaari la qabanaya. Waad naga qaaday waxaanu haysanay ammaankii Boorama, waad naga qaaday oo adigaan saa ka dhex tegi karin. Adigoo madaxweyne sheeganaya ayaan Boorama tegi karin, ilaa iyo xadka low iyo caddaanu nabadgelyo ku tegayna. Waad naga qaado. Ciisiya Gadabursa isku laynaya, Guban Statena waa lasoo wadaa. Eeg, marka xaggeed nagu wadaa? Nowhere to go, nowhere to run. Carruurtiina been baad ka iibso xaji. 25 dowladood baa ku xiga, bildhan baa dhammaatay. Waxayna hadal haya xataa ma hayno, wax allaala waxayna hadal haya xataa ma hayno. Dowlad kale, Etoobiyaan, Jubba, xataa South Sudan taa islaynaysaana diiday. Wax allaala wax kalood ummadda u haysaa ma jirto. Israa'iil bija iyo xasaasiyadda ay wadatay Israa'iil oo quraata bija andhinajo ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ፣ ሶስተኛ የለም። Waa Israa'iil አንድ ናችሁ። Israa'iil xadka way noo xidhi weyday, dhaqaale wax lagaga bedelo dalkiina way keeni weyday, xuduuddiina way soo xidhi weyday, colaadda Boram waxbay nagala qaban weyday, Ciisiya Gadabursiga islayn waxbay nagala qaban weyday, carruurta tahriibaysa waxbay nagala qaban weyday, isla adiga ammaankaagina waxbay ka qaban weydo. Diyaaraddii shacbigaad sii saaranta, kolba hodheel baad ku dhuumanaysaa, shirarkaad kala qayb gashana adoo hurday kaa sii tegaya. Kore aan sii hurud, aanu soo khudbadayna caawa inoo cashada caawa. Soo inta maaha, way kuu yeedheen, waxay ku yidhahdeen iska hurud subaxnimadka iyo maalintoo dhan. Saalax baa kuu fadhiye adige oo Donald Trump caayi doonee.
Adigana caawa cashada haynoo ahaato 8da fiidnimo. We dine together, then you dine with them. Waad la cashaynaysaa, sax? Cashadana kursi caalamiya lagu diyaarin maayo, ee adoo taagan baa kuraastii dib laysugu habaynaya. Markaad kasii degaysana sawir baad gelaysaa. Dadadadadada, helicopter baan ku sawiranay, Arsenal Stadium baan isku sawiray, Manchester Stadium baan isku sawiray, helicopter baan isku sawiray. Halla celebrity-an maanta arkay, Madonaan ku arkay meel halkan oo ka heesaysay. Halla Donald Trump inankiisii baan arkay, alle Abi Axmed inankiisina waan arkay, alla madaxweynaha Finland inankiisiiba isagana waan arkay. Are you okay, Cabdiraxmaan? Seriously, shacbigu iyagu waa maati oo masaakiin oo walaa yaqra walaa yaktub, waxa laa yaqra walaa yaktub. Jaamacadahana dadka lacagtay ka gurtaan. Shacbigu waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Hadaa fahanteen? Intaa isagaynu kaga tegaynaa. Anu haddaba barnaamijkeena qaybtiisii kale aanu soo noqono. Hana caayin, walaalayaal, daydin maan caayina. Walaa yaqra walaa yaktub baatiin. Sababta utiin ma idiin sheega? Dee weydiiya wixii aa Israa'iil ku xigay. Wax haddaydan laa yaqra walaa yaktub ahayn, helicopter baa la isku sawiray, macnahay tahay? Maalin dhammaan 4 saacadood halkaa idinka soo daynay inaan yaroon diyaarad khaasa u kireeyoon waddan ka soo qaado oon waddan kala dhigtoon garoonkii banaystay. Maxaa ku dhex jira cilmiga ee aqoontee? Ma madaxweynaan ahaa mise wasiir baan ahaa? Helicopter baan Australia oo dhan ku dhex wareegay. Ma madaxweynahan mise Australia baan? Yani idinka iyo miidiyihiinuba waa cawaan. Walaa yaqra walaa yaktub. Maxaa ku dhex jira markaa odaygii oo Switzerland joogo diyaarad isku sawiran? Maxaa ku dhex jira haddaydan dad maran ba ahayn oo wax qora aydan cilmi leediin? Waxa ku dhex jira bal caawa i tafsiira. Anaa award ku bixinaya, anaa lacag ku dhiibaya hadday tafsiirta waxa ku dhex jira. Odaygii baa Switzerland tegay. Miyaanu madaxweyne Siilaanyo number 10 gurigan Ingiriiska looga taliyo geli jirin? Miyaanu ka Ireland la cashaynin habeen oo aan lagu soo dhaweyn? Miyaan helicopter lagu qaadi jirin iyo diyaarado easy private jada? Maxaa cusub? Maxaa ku dhex jira? Hadday shacbi tay iyo hadday madaxweyne tay iyo hadday wasiirtayba, master helicopter maxaa ku dhex jira? De hadda markaa anigu markaan arkay idinkoo la wareegayo madaxweyne baa helicopter ku sawiran, oo weliba saxaafadiinni ay la wareegayso, oo miidiyihiinni ay la wareegayso, oo ummaddiinni ay la wareegayso, de waxba waxaan arkuun, waxaan isir meesha waxba laguma dhigaan isir, meeshan aqoon ma taalla baan isir. Wax ku dhex jira anu garan maayo. Wax ku dhex jira anigu inaan diyaarad Switzerland ku dul, Australia ku dul wareego, waa taan saarnaaye, ma garanayo. Weliba nooca nooca ka qalisan bay ahayd. Maxaa laakiin ku dhex jira marka? Meesha jaamacada ma jiraan, meesha iskuulle ma jiraan, waxba laguma dhigo. Dadka fikirka lagala dagaalamaa, cadifad baa lagu hogaamiyaa, caqliyadda dadka lagala dagaalamaa. Cadibtee naftaadii buu yidhi, yaan adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Meesha caqliyadda lagula dagaalamaa. Anaa joogi leh hadday caqliyadii tallo oo caadiyo la fikirayo, caqliyaddaa lala dagaalamaa. Qof caqli laha inuu meesha joogo maba lihiba, waayo waa lagu xidhayaaba. Dee wata aniguna waxaan uga soo baxsaday, de waa la xidhaya dadkoon ka fikir duwanay. Waxaan waa maxay baan leeyahay? Mar walba la xidhaya. Marka mid waliba xukun bii saaraya, because in la fikraba looguma talagelino, waxa wax ka duwan la keeno oo ummadda hore loogu wado. Laakiin waxa meesha yaallaa la huursanaanaya, la iswada saaraya, dabool la iswada saaraya oo la daboolaya. Markaasaan dadkina wax adduunyada anfacana loo haynin. Ilahay wuxuu leeyahay, walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada wax ku anfaca keen. Maxaan anfacay wixii adduunyada naloo keenay? Waxa weye cidhiidhi, Israa'iil in lagu eriyado, ummadda dhan nala colowdo, adduunyadeena lagu keeno, guban statena lagu duldhiso, maamul goboleedna lagu duldhiso, colaad islaam aanu qaadano, colaad carbeed aanu qaadano, tu soomaaliyeed aanu qaadano, dowladii dariskana dhibaan, carruurtaydii tahriibay joog, gaajiyo darxumaan u dhimanayna, meel aanu soconaanay jirin, qaylanana laga yeedhsiiyey, naloogu daray. And then we change. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiib adduunyo yani halkii ugu nasiib adkayd baadna gelisay. Marka maxaanu haynaa? Maciishatan danka, nolol adagna waanu ku jirnaa, fakri waqtigii loogu qaalisanaa bay ku jiraan. Dhallinyaradii ubixii dalkuba ay tahriibeen oo ilaa halkan Libiya iyo Qaahiro waran yihiin. Sanaday ka tahriib badantay ma jirto. Yacni gaaja beerka dhulka lagu hayaa. Wallaahi 35 sano iyo Somaliland jirtay, sobaxay saaka ka gaajo badantay ma jirto. Intii ay dimuqraadiyadda kacday, dhaqaalaheedu fadhiistayna, sobaxay ka xun tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay jirin.
Waa lagu soo qaadi waay intaan leeg saa qofku u tiriyo la yacni gag bay taaganta. Qoys qoys cayladahaygo dhan baa joogo yaaban. Haddana dadka ugu ladan baana saa la leeyahay. War maxaa meesha ka socota? Yacni dalki waa jiq, dalki waa jig uu taagan yahi. Aakhirana markaa maxaa idin yaallaa? Maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Shaashadda inoo qaraaca, colays yaxbuu soo turtuuraya. Qof walooba repost taabo, shaashadana qaraac. Qofkii aan follow hayna follow taabo. Marka maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, iyagoo indhalaana maalinta qiyaamo waanu soo saarayna. 70 sanana waxaa lagu dhamaystay dowlad la'aan iyo burbur iyo darxumo. Saakana dariiqadana la hayaa, meel allaala meel ay socotaa aysan jirin. Xataa ammaankoodii khalkhal lagu geliyo, qofba qofka ku xiga uu ka shakisan yahay. Useless, yani waa most stupid ideology. Shalay farxad baynu ku noolayn, dhexdeennaynu ku dhex noolayn, islaamna inama soo eegaynin, adduunyaduna inama soo eegaynin. Saakana wuxuina geliyey cidhiidhi aynaan meel aynu uga baxno aynaan garanayn ayuuna dhex fadhiisiyey. Haddana iyo talon dadku waa dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldegaya? Waxbaba ma hayne. Maxaa loo dabaaldegaya? Dawaaba lagu taamaya Burcaya iyo Cergaaba in colaad laga shido. Boorama iyo Seylac iyo ilaa iyo xadka Looyo Caddana way ka socotaa. What more? Hargeysana isagii baaba baqanayo, gebiga jidkiiba kala xidhay, isaga laftiisaba ciidan urursanaya. Shacbigina way baqdeenoo waxaa la keenay fear, waxaa la abuuray cabsi. Then nothing else. Haddaba maqlaysaa? Eeg dhaqaalaha halku ka taagaya kalena aan idiin tilmaamo. Muuse Bixi 80% wuxuu yidhi miisaaniyaddu waa dibudhiska dalka iyo waxqabad iyo shaqo qaran. Marka haddii bal yar la dhiso, cid bay mushaar ka gaadhaysay, dhaqaalaha wareegaya. Haddii wada yar la dhiso, cid bay mushaar ka gaadhaysay, dhaqaalaha wareegaya. Ciddi meheradii bay wax ka iibsanaysay, dhaqaalaheeni baa circulation gelayay. Haddii aad wadada Wajaale intii la dhisayay, dhaqaalaheenu circulation buu gelayay. In allaale inta halkaa dhisaysa iyo ka daamurka keenaya iyo ka cagaftale iyo ka shaqaynaya guryay biilinayeen, guryahaasna meheraday wax ka iibsanayeen. Marka meheradii waa la waayey, gurigiina waa la waayey, qofkii lacagta lena waa la waayey, kii taajirka lacagtu qaadanayna waa la waayey. Marka lacagta dalka dhex wareegaysa waa lacalagma meelna inteera mishaarka loo bixiya. Marka taal mishaarkuna uu cayiman yahay, waa saddexdii shub ee reerka askarigu lahaa. Reerkii markaa dhaqdhaqaaq kale oo gelayaa ma jiro circulation. Inankii kale waa inuu kuuli galo, kana waa askari. Kii askariga 130 buu soo qaatay, 130-kina waa malcaamadii, iskuulkii iyo raashinkii. Marka miisaaniyaddii 500 ahayd laga dhigay mushahar, inta kalena uu yidhi waa ammaan, waa ammaanna, waa caylada Cali Abakor baa la yidhaha, jeebka lagu shubtaa. Marka yacni waxqabadka dalka loo qabanayay, barkad, ceel, iskuul yar, MCH yar, mashruuc yar, wadooyinkii waaweynaaye dalka laga waday, waxaan oo dhan dhaqaalihiinay wareejinayeen. Haddaan lacagtu dibadda u bixin oo aanay dadweynaha gacantooda gelin, ama ha ku gasho iyagoo kuuliya, ama ha ku gasho injineer dhisaya iskuul, ama ha ku gasho nijaar cusbitaal cusub dhisaya, oo aanay lacagtu dalka wareegin, ummaddu fakri bay u istaagaysaa. Den dhaqaalihii dhammayntu meel ku shubay Cabdiraxmaan ayaa habeenkii shantada loogu keenay stark 80%-na miisaaniyadda xudhin the name of amaan. Habeenaynu ammaan ka xunnayna wallahi inaynaan haynin. Marka dalku waa bilaa xisbi, waa bilaa baarlamaan, waa bilaa guurti. Markii aan baadhayna waxaan isla odayga sixirka waad ku taqaanay, jamhuuriyaddiiba waa la sixra. Mar haddaanu aniga yahay nina anagu aamusi maayo. Fasax dhaqaalaha dalka oo dib ugu abuur shaqa, abuur kuuliga, dhismaha wadada, ceelka, balliga, cagafta. Waxaasna lacagta meel Soomaalidu lacagta xawaaladaba ma dhigato, way isticmaashaa. 6.5 million wax yar baa kon wax dhigtaa. Qof walba intii soo gasho u isticmaalaa. Gaari buu iibsanayaa, maxay buu iibsanayaa, gaari uu karaysanayaa, waduu cunayaa, dhar buu soo iibsanayaa, bacadluhuu gelayaa, meeshuu tegayaa, raashinkiibuu dalbanayaa, dhaqdhaqaaqii. Ummadda fakri waxaa ugu keena haddii aan investment lagu samayn ummaddii, at the same time iskuul la dhisin, garoon la dhisin, iskuul caafimaad la dhisin, waddo la dhisin, waxqabad la samaynin. Waxaa la dalkiina way anfacayaan oo horumar bay u siyaadinaysaa oo ummadnimadiina way anfacaysaa. Dee dhaqaalina circulation buu gelayaa. Yacni markaa halbowlihii dhiigga ee dhaqaalaha qaadayay buu jaray, waa wadnaha. Wuxuu yidhi dhammaan waxaan oo dhani waa difaac, waxba iga weydiinina. 80% miisaaniyaddii sanadkan waxqabad kuma jiro, waa zero. Markaa kuuli ma helaysid, waddaad dhisto ma helaysid, Mashruuc dalka ka socda ma helaysid, wax dhaqdhaqaaqa ma helaysid. Intaasoo qof baa ku shaqo waayey mashaariicdii dalka ka socon jiray. Muuse Biixi intaas oo ceelaluu qoday, intaasoo balliyuu qoday, rag baa ka shaqaynayay. Waddada waxay socotay Dacar Budhuq ilaa iyo Wajaale, dad baa ka shaqaynayay. Axmed Siilaanyo waddadiisii ilaa iyo Ceerigaabe, dad intaasoo shaqaalaha ayaa dhaqaalaha qaadanaya, deetana gudaha u gelinaya Burco, Ceerigaabe, Hargeysa, oo meherada wax ka soo iibsanayay. Maxaa saaka la iibsaa? Waxba ma yaalaan. Intii yarayda biil ahayd noloshu qaali garowda, qurbaa laga soo diray remittanceigii iyana waa stuck, way fadhidaa. Reer hebel waxaa loo diraa $300, $300 nolol meel ku cayiman bay ahayd oo meel taalay. Laakiin dollarkan cusub ee la dhaqaajinayo, ummadii laga gurayo, ee dib loogu habaynayo, ee mashruuc cusub la keenayo, mashruuca cusub shaqa abuur buu sameynayay. Marka waa stuck, halbowlihii dhiigga qaadu keenay. Marka madaxweyne ka xun taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi inaanu jirin, wallaan idinku dhaartay. Waayo madaxweyne yidhi yani waa miisaaniyad sanadeedka soo socota waxqabadba kuma jiro. Macnaheedu waxa dalkii wax cusub oo soo kordhayana ma jiro, lacag wareegaysaana ma jiro. Haddaanay lacagtu wareegin, dalkina wax cusub usoo kordhin, xaggee la geynaya? In the name of a man taa lagu urursanaya ID-ga iyo beer soosha markabka soo saaran. Marka gang baa qabsaday, gang diinta ka fog, dhaqanka ka fog, oon garanayo oo bilaa dhaqana, iyo gang bilaa diina, bilaa baalkiya, akhasow naasiyaa qabsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo wallaahi igamana aha mucaarid iyo muxaafid iyo waa is haysaan, laakiin waxaan idinku dhaaranaya inay akhasow naas ay haystaan saaka xukunka, dadka ugu akhasayo naasiisan bilxaqiiqa. Ummadduna waa ummad waalan, ummadduna waa ummad waalan, caqli iyo maskaxba waa dad, yacni waa dad waalan. Isla sama miir qabaan. Ha diyaarad buu isku sawiray, ha intuu ka taqaaqa, ha intuu ka tegey. Intaa markaynu ka tagno, culimada waa birmageyda.